Yidhi Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif igu xir. Mas-uul ka mid ah Xasan Sheekh gacanyarahooda gabaraan ku xiray. Gabadhiyaa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif qadka u gelisay. Arrintii laga wada hadlay. Xasan Sheekh wuxuu ahaa ninka keliya ee og ee la socdo dhibaatada wadanka ka socoto. Maantayna wuxuu hormuud ka yahay brogaraamka DDR, Abgaal iyo Habargidir in la baabi'iyo. Brogaraamka DDR isaga maa saxiixay? Waa may. Waa qandaraas isaga ka horeeyay, laakiin la rabo in dalka lagu fuliyo. Walaal, mee qaadi lahaa? Ma jeerteen, Ogaadeen, Isaaq, Habargidir, Abgaal. Hadeer Ogaadeen amaa la taabtay, Kismaayo amaa la taabtay. Sanad, 2 sano waxaan iska wareysanaynaa Kismaayo iyo qeyladhaanta iyo jugta ka dhici doonta. Waxaan Ogaadeen, Majeerteen, Isaaq, Habargidir, Abgaal hubka in laga dhigo, dhaqaalaha lagala dagaalamo, siyaasadda lagala dagaalamo, yasmaano iyo nin nacas iyo nin liito in loo keeno. Brogramkaas sirdoonka Mareykanka saxiixay, IMF bangiya fangareynayso. Xasan Sheekh Maxamuud ma yahay nin wax ka bedeli karo arrimaha Soomaaliya? Waa may. Brogaraamo saxiixan oo diyaarsanuu kusoo kor dhacay. Arrinta hubka dhigista gobolka Banaadir iyo barakicinta qabiilada yaa la soo dejinaa haddii reero la kiciyo? Walaalaha sharafta leh, waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa jiran yahay, horta u duceeye. Jiradaana dar alle ku timid, laakiin asaa isku riday. Cuqubaa ku dhacday, wallaahi bilaahi tallah, cuqubaa ku dhacday. Saddex jeer aan waxaan kala hadlay in lasoo weerarayo, marna waxaan kala hadlay in la qarxinayo, laakiin Habargidiraan ahayno, Habargidiraan ka dhashay. Ma rabiyo nin Habargidir oo karti leh. Wuxuu rabaa nacas iyo nin liito, nacas iyo nin liito, ninaan reer jecleen, qabiilkiisa jecleen, yesmaan ah, waa dhintay, waa fakaday, waa baxsaday. Haye, kaasaa la rabaa. Dadka qaar hadda waxay isweydiinayaan: Mahad Salaad, Mahad Salaad naysaa loo dhiibay, Mahad Salaad Habargira inta haysato. Mahad Salaad waxa ka hooseeyo nin Abgaal ah oo warse Abgaal ah oo Wacaysle ah. Ma maqasheen? Idaacad maa laga sheegay? Mana la ii sheegay? Shaqadoo dhan ninka wada tuur yaraa la dhahaa, waa nin Abgaal Wacaysle ah. Nin walba oo meel u dhiibo ninaa ka hooseeyo. Aadaa umahadsan tahay, aad ayaa umahadsan tahay. Ninkan waxaa ugu imaanaysaa xaqiiqda iyo runta iyo dhabta Soomaaliya ugu imaanaysaa. Okay, arrimaha Soomaaliya ma wax stress la dhaho ma jiro. Flightaan ku qoranahay, waxaan intaan diyaaradda intaan ka baxayo bes lee rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, inaan idinkaga faa'iideeyo. Wax yar kadib aan baxaa, boorsada waa ay xiran tahay. Difaac soo qabso, hadal isdifaaca. Wallaahi bilaahi tallah, madaxweynaha waa jiran yahay, waa xanuunsan yahay. Markii uu kasoo baxay Dhuusamareeb uu Jabuuti aadayay, takhtar daawo, takhtar degdegaa la geeyey. Eritrea hadda markuu aadayna beena ahayd, takhtar degdegaa la geeyey. Eritrea waxaa joogaan 17,000 oo askara ayaa joogaan. Meeqaa lagu keenay? 300 oo askara. Heshiiska Eritrea askarta lagu geeyey, Xasan Sheekh wax muu ka ogaa? Waa may. Sabab heshiiska Eritrea lagu geeyey, gacanta soo taagade, gacanta soo taago, cari soo qabo. Waxaan doqomo, magac ma wato, profile ma wato, masawir ma wato. Yes, xanuun waa caadi. Usoo duceeya Farax, usoo duceeya madaxweynaha. Wallah waa jiran yahay, billah waa jiran yahay. Usoo duceeya, Allah caafiyo. Annagana noo soo duceeya, Allahna caafiyo. Haddaad xanuun iyo leedahay, isaga ma xanuunsanay, adaa xanuunsan. Noo wada duceeya marka, ama aniga ii duceeya. Wallaahi bilaahi tallah, madaxweynaha waa jiran yahay. Masawiradii shalay iyo darad aa aragteen si hoosaada golaha shuurada uwaca, magaalada uwaca. Wallahi waa jiran yahay, laakiin jirada hayso, middaa hayso, waxay u haysaa Shabaab ma la iska dhicin karaa? Meeqaan ku lahaa walaal, Shabaab ma la iska dhicin karo. Haye, shaqo uu qaban karin ayuu rabaa inuu qoorta la galo. Shabaab ma iska dhicin karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Waa may. Ma la dagaali karaa? Waa may. Ma ka hor imaan karaa? Waa may.
Sababtoo ah Shabaabka lagu sheegayo waxaa kuu sheegay ra-iisul wasaaraha idiin sheegay, ra-iisul wasaaraha idiin sheegay. Maraykanka, Yurubiyaanka, United Nation, European Union ma doonayaan in Al-Shabaab lala dagaalamo. Al-Shabaab haddii lala dagaalamo, waxaa ka baxaya magaalada Muqdisho, gobolada Soomaaliya, AMISOM, ATMIS, Kenya, Ethiopia, Maraykan, Ingiriis, Chinese ayaa ka baxaya. Waryaa ort Puntland iyo Somaliland soo arag, Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland soo arag. Puntland iyo Somaliland konteynaro uranium, dhagaxda dunida ugu qaalisan, macdanta uraniumka ayaa laga daldashaa, laga rartaa. Haye, dadkii Somaliland way baahan yihiin, dadkii Puntland way baahan yihiin, madaxdiina waa taajiriin, madaxdii waa taajiriin, shacabkiina waa baahan yihiin, waa tahriibayaan. Libiya iyo Sacuudiga labadaas dhinaca loo kala socdaa. Haye, orda eelaborada Puntland iyo Somaliland soo arka. Axmed Jubbaland xuduudda Kenya keliya 2.6 milyan ayaa kasoo xarootay, Axmedoob uga soo xarootay. Koo ma tahay? Al-Shabaabna waxaa uga soo xarooto 1.9 milyan. Laba lacag ma tahay? Dhuxushana keena marka 3.7, 3.9 milyan ayaa waxay kasoo xarootaa dhuxusha bishii kasoo xarootaa. Imaaraadka ayaa toos u qaato, Imaaraadka ayaa toos u qaato. Axmed Madoobe lugihiisaasku dul saaran. Kalluumaysiga Kenya, afar shirkadood, warshadood ayaa xeebta Jubbaland taagan oo sheer uu ku yahay Axmed Faarax, milkiilaha Hotel Maka ayaa waardeeyo oo nin Mareexaana ah aa sheer kulah. Waxaa kaloo sheer kulah Uhuru Kenyatta, sheer kulah. Waxaa kaloo sheer kulah Fahad Yaasiin. Waxaa sheer kulah Cabdidheere oo asna ahaa la taliyaha dhanka doorashooyinka Uhuru Kenyatta. Afar markab oo waaweyn oo kalluumaysiga ayaa baddaas jaagan, Kenyana la geeyaa. Wadankii ganacsiga ka socdo. Xasan Sheekh Maxamuud karaa. Ani waxaan u baahanahay horta number one, madaxweynaha la xaafiyo. Number two, shaqada Shabaab, dagaalka Shabaab kama bixi karo. Habeen programa idin duubay oon leeyahay Fahiimo Qooje, Fahiimo Qooje, Soomaali ah, Isaaq, Hawiye, Dir, Majeerteen, Daarood wax la dhaho ma jiro, waxaan waa ganacsi. Waa isoo wada caayeen. Harti Harti wax la dhaho ma jiraan dhah, waa isoo wada caayeen, way caayeen. Awe maanta isweydiiya. Sidaan wax u ogahay idinkuma sheegi karo, wallaahi, wallaahi, sidaan wax u ogahay idinkuma sheegi karo, because dad dulmanayaalaad tihiin. Aniga adeerkaya hadda waxaa laga wareystay telefishina laga wareystay. Waxaa la yidhi baarlamaanka adiga ugu weyn, adiga ugu weynaa la yidhi. Xilligaana gabdho shidan ayaa magaalada socdo, gabdhahana niman lacag lehay rabaan. Hadda ma jirto, waa odayaa tahay, dhalinyaraa tahay, ma jirto. Niman lacag leh ayay rabaan gabdhaha. Ninkii lacag haysto, bidaar ha lahaado, calool ha lahaado, ha fool xumaado, dhuguri ha ahaado, lacag ma haysataa. Marka adinka wuxuu yidhi annaga waktigeeni waktigaana ka fiican. Wax saaxiibi xiriir ma leedahay? Wuxuu yidhi wax waa jireen, laakiin waraa naagteeda hagu dirnuu yidhi. Waqtigaan waqti waa soo degdeg uu yidhi, waa soo degdeg. Wallaahi iyo bilaahi iyo talaa, 90 jirka saas u qoqano baarlamaanka ku jiro, kulli waa isku mid, rag iyo dumar baarlamaanka ku jiro, baashaal, tumasho, fashuuqsi, wasmo, xaaraan, cabitaan, qaylaad basi oo fadhiyaan. Nin walba wuxuu xildhibaan u noqdaa mooshin keliya, daraaso la helo, wax loo saxiixo, mashruucyo la helo. Dad waxaan nahay cara alla ku dhacde, cara allaa nagu dhacde. Laakiin hal midaa asxaan idinkugu sameynaa. Culummada waxay dhaheen Soomaaliya waxaa lagu sameeyey asixru tafriiq, sixir la dhaho. Soomaaliya way sixran tahay, wadanka waa sax, culummada dhan way sheegeen, way caddeeyeen. Laakiin sixirkan Soomaaliya haysto xaggee laga keenay? Waxaan rajeynayaa dadka aqoon-yahanada, profesorada, culummada, walaal wareesta. Aniga nin dhalinyaro ayaan ahay, xogtaan soo aruuriya idiin soo gudbiyaa, xogtaan soo aruuriya idiin soo gudbiyaa. Ha igu colaadin. Haddaad rabtid waxaa i weydiin kartaa.
Haa, Soomaaliya wallahi waa la taagay, uma wallahi Soomaaliya waa la taagay. Uriya Soomaaliya, arrimaha Soomaaliya waxaa la socoteen inaan horay qaraxyo iyo dilal uga sheekeyn jiray. Waxaasna hadda aan joojiyey. Waxaa inaan qaraxyo ka hadli karin, dilna ka hadli karin. Nin waxaa jiro TikToka hadda caanka ah heesto ee famous ah oo la wada yaqaano, qolkuu soo galo 1000, 2000 soo qabsanayso, kaftan badan, cay badan, sadaqa bixiyo. Ninkaas 5 sano ka hor qaraxyada iyo dilalka iyo baabuurka qaraxa ka socdo ayuu sheegi jiray. 5 sano kadibna waa aamusay. Shantii sane ee ugu dambeysay anaa ka hadlaya. October iyo September, November wixii igu dhacay last year darteedaan uga aamusay. So qofkii arrimaha Soomaaliya ka hadlo ama qofkii sir ogaado, wallaahi ma noolaanayo, bilaahi ma noolaanayo, bilaahi ma noolaanayo. Waa laba mid: in cirbad lagu dhufto oo la waalo iyo in la dilo dhinto. Cabdiqaadir, ninkaas faraa laga hayaa, video waa laga duubay, video waa laga duubay, faraa laga hayaa. Lacagna wuu qaataa, lacag ku shaqeeya qofkaas, lacagaa la siiyey, arrimahan ka bax, nala shaqeey. Soo duceeya odayga, waa xanuunsan yahay, loo soo duceeyo. Wallaahi calanka Etoobiyaanka wadataa, calanka Etoobiya Soomaaliya power uu ku leeyahay, awood uu ku leeyahay. Wuxuu haystaa Puntland uu haystaa, Somaliland uu haystaa, Hirshabeelle wuxuu haystaa, Beledweyne uu haystaa, Koonfur Galbeed oo dhan waxaa iska leh Etoobiya. Jubbaland kalabar uu haystaa, magaalada Muqdishona waa haystaa. Magaalada Muqdisho inay Etoobiya haysto waxaa kuu cadaynayo madaxweynaha Soomaaliya shirka ma fadhin, ra-iisul wasaare ma fadhin, gudoomiyaha gobolka Banaadir ma fadhin, wasiirka warfaafinta ma fadhin. Waxaa lala shiray journalistiyaasha iyo idaacadaha Soomaaliya iyo boqorada Puntland Garowe. Inaad waa ku salaamay, beebiya kaa qaylinaaye waa.
Naadir, waa ku salaamin, naadir, waa kaa qaaday.
Beebiya kaa qaylinaaye. Marka waxaa dhacday dekeda magaalada Muqdisho, YouTube ka fiiriya, Google ka baara, dekeda magaalada Muqdisho waxaa isugu wacay hal jeneraal oo Etoobiyaan ah oo ku yiri: "Haddaad aragtaan ciidan Etoobiyaana ama baabuur Etoobiyaana, idaacaddiina haddaad kusoo qortaan ciidanka Etoobiya, ogaadaa la yiri, waada xireynaa, waana idin weeraraynaa. Waa inaad dhahdaan walaalaha dariska ama waa ciidanka AMISOM inaad dhahdaan, Etoobiya yaa la dhihin." War eegoo ciidan ay joogaan 32 milyan oo Etoobiyaan ah, Oromo iyo Tigrey iyo adiga kala qaybi, adiga kala qaybi, 32 milyan waaye, oo 1 milyan magaalada Muqdisho ceelasha biyaha joogo oo la siiyey ID card, aqoonsi Soomaali ayaa la siiyey 2020, 2020, 2021 ayaa la siiyey. Waqtigaasna waxaa loogu talagalay in ay doorashada ka qayb galaan one man one vote-ka, inkastoo marka Xasan Sheekh Maxamuud xanuunka hayo iyo jirada hayo Caro alle ugu dhacday, caro alla waa khiyaano kiisa iyo reerkiisa inuu ka hormariyo qabiil walba.
Leo.
Waa sababta markuu nin Daarooda kursiga ku fadhiyo uu uga hormariyo reeraha kale reerkiisa. Hawiye markay kursiga ku fadhiyaana way dulman yihiin, markay ku fadhina way dulman yihiin. Boqoradda soo dhawow.
Aniga.